Xafladdani waxay runtii daaran tahay daahfurka taageerada xilli roobaadka guga ay wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda beeruhu ay u sameynayaan beeraleyda. Ma aha mashruuc gaar ah ama mashruuc gaara oo la daahfuraya ma aha. Waxa weeyaan taageerada gaadhaysa beeraleyda xilli roobaadka guga si loo dhiirigeliyo wax soo saarka dalka, sarena loogu qaado waxbeerashada. Waxa hadda runtii dee dalka ka jira caqabado dhowra oo ay ka mid tahay COVID-ka, oo ay ka mid tahay ayaxa dalka ka jira, oo ay ka mid tahay dee cimilada roobabka iyo isbeddelkan cimilada ee dhacaya. Marka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibka ay qaranka u saaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo sare u qaadka beeraleyda, hawshan aynu joognaa runtii ma aha mashruuc gaara ma aha. Waxa weeye wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyadoo gudanaysa waajibka ay qaranka ugu xil saaran tahay ee ah kobcinta wax soo saarka iyo horumarinta beeraleyda, kuna howlgelaysa himilada iyo ujeeddada runtii xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in isku filnaansho cunto ay Somaliland gaadho, ayaa waxa ay abaabushay iskuna dubariday kaalmada gaadhi karta beeraleyda reer Somaliland xilli roobaadka gugan 2021. Caqabadaha marka hore beeraleydeenna soo waajaha ee wax soo saarkeenna hoos u dhigaa celcelis ahaan afar ama shan baa ugu waaweyn. Ta koowaad waa roobka iyo dee cimilada isbedbedelaysa. Ta labaad waa helitaanka abuur taya leh iyo adeegyadan kale ee la yidhaahdo de marka beerta la falanayo inputska ah. Ta saddexaad waxay noqon kartaa cagafyada iyo mechanizationka iyo xirfadda ay beeraleydu u baahan yihiin. Ta afraad waxay la xidhiidhaa goosashada runtii iyo suuqgeynta, iyo ta shanaad oo ah la dagaalanka cayayaanka iyo diirta iyo waxyaabaha soo weerara beeraleyda. Hadda hawsha aynu fadhinaa runtii waxa weeye in ku dhow 18,000 oo beeraleya wasaaradda beeraha oo kaashanaysa hay-adaha ka shaqeeya beeruhu ay siin doonto abuur taya leh, abuur taya leh. Taasi waxay meesha ka saari doontaa intii beeraleyda kaga lumi jirtay nooca abuur ee ay helaan. Abuurkan runtii la siinayo ee gaaraya beeraleydu waa abuur dalka laga beeray oo dalka ka soo baxay, oo in badanoo ka mida ay soo saartay wasaaradda beeruhu iyadoo ka beertay Aburiin, beerta cilmi baadhista ee Aburiin. Ee ka kalena waa abuur dalka laga soo xushay oo ah abuurkii wadaniga ahaa ee dib u beermayey ee inta biqlaysa ay ka badnayd runtii inta lumaysa. Marka waa abuur la hubiyey tayadiisa, wasaaradda beeruhu hubisay. Waxa taa raaci doonta tilmaamid beeraleyda loo tilmaami doono habbeerashada toolmoon, habbeerashada toolmoon. Waxay wasaaradda beeruhu, wasiirka aada u faahfaahin doono, idinka warrami doona, ay beeraleyda u damaanad qaadaysaa la dagaalanka cayayaanka oo ugu horeeyo hadda aafada ayaxa ee wadanka ku habsaday. Marka masiibadaana wasaaraddu si joogta oo aan kala go' lahayn ayay ula dagaalamaysaa. Marka intaa la isku geeyo, soo go-a kadib, wasaaradda beeruhu waxay muddaba ku howlanayd, iminkana sanadkan ay sii labalaabi doontaa iyadoo iskaashanayaan hay-adaha dowladda ay khusayso, in beeraleyda laga iibsado wixii soo go-a. Taasina markaa ay noqoto kaalmeyn laga kaalmeynayo caqabadii suuqa. Waxaa intaa dheer yadna tababaro la siin doono beeraleyda oo fara badan, oo aan ku faraxsanahay doorkan inay ku jirto 600 oo ka mida beeraleyda Sool oo tababar la siin doono, ay wasaaraddu siin doonto iyadoo kaashanaysa hay-adda Havoyoco. Marka runtii marka intaa laisku geeyo, waxay u dhigantahay in wax weyn laga qabtay caqabadihii beeraleyda soo waajahayay. Marka caqabadaha marka sidaa loo waajaho, beeraleyda laga kaalmeeyo, waxaanu rajaynaynaa inuu wax soo saarku uu sare u kaco. Wax soo saarka Dee beeraleydana laba dhinacba marka la kobcinayo in la eego weeyaan, oo mid waxa weeye caqabadaha jira sidii wax looga qaban lahaa, ta labaadna waa wixii xirfada iyo aqoona ee lasoo kordhinayo beeraleyda loo soo kordhinayo iyo kobcinta dee beeraleyda cidda lagu soo darayaba. Wasiirka kolley hadhow iyadoo faahfaahsan ka warrami doona. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hay'adaha wasaaradda ka kaalmeeyey in taageeradani ay gaadho beeraleyda, oo runtii adee hay'adaha boardka inooga muuqda, ha ugu weynaato FAO, Havoyoco, hay'adaha wadaniga ee Candlelight, ADO, World Vision. Taa micnaheedu ma aha inay hay'adahan yihiin hay'adaha la shaqeeya wasaaradda oo keliya. Hay'ado badan baa la shaqeeya. Hay'adahani waa hay'adaha hawshan hadda aynu fadhino ee ah kaalmaynta beeraleyda ee xilliga guga nagala qayb galay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. On behalf of the ministry, this event is basically to coordinate the efforts that are going to the farmers for the Gu season. The Gu is very critical and important for us because 70% of the farmers in Somaliland are rain-fed farmers. Therefore, the seasonality is very important. There are a number of criticals that are opposing now the farmers. This included the desert locust invasion, the COVID-19, and the chronic climate changes. It's therefore critical that we mobilize our efforts together and extend support to the farmers. So I would like to thank our partners and critical partners who are supporting us in these efforts, led by FAO and our other national counterparts, Havoyoco, Candlelight, and ADO, as well as World Vision, who are contributors of this effort. We also appeal for our other partners to also complement the farmers in this critical season of the Gu. Thank you very much and welcome all.